Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim oo maanta qaar ka mid a warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in kor u kac uu ku yimid qiimaha lagu iibiyo bariiska. Uu sheegay in Somaliland ay kala siman tahay wadamada caalamka, waxaana uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey hoos u soo dhacayay qiimaha bariiskaasi lagu iibiyo.
Shir weyn baanu ka galnay aniga iyo wasiirka ganacsigu oo ahaa muxuu ahaa daraato maalintii ugu dambeysay Ramadaan inoogu dambeysay, maalintii Ramadaan bilatay, maalintii ka horreysay. Arrinkaasi runtii waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan. Waxbay ka jiraanoo waxa weeye shayga la yidhaahdo bariiska ayaa waxaa ka kordhay ciddii soo saaraysay oo dee runtii warshadihii taagnaa iyo shaqaalihii yaraaday ay sababtay in $40 tankii ku kordho. Waa shayga bariiska ah. Shaygaa bariiska ee 40-kaa doolar kordhay mooyaane, sonkortii hoos bay u dhacday, daqiiqdiina hoos bay u dhacday, saliiddiina hoos bay u dhacday, saddexdaa ay tambo hoos bay u dhaceen. Dadkeennu ma sheegaan waxa hoos u dhacay, waxa kordhay bay sheegaan. Markaa taa bariisku runtii waxa weeye shaygaa ka kordhay oo la isla qiray. Duniduna maanta sidii hore maahee, nin waliba wuu ogaan karaa tanka bariiska waxa lagu iibiyo, shalay wixii lagu iibiyey, bishii hore wixii lagu iibiyey iyo maanta wixii lagu iibiyey. Internetkaasaad ka gelaysaa globalka, dabeedna waad helaysaa. Markaa shaygaasi 40-kaa doolar buu ahaa. 40-kaa doolar kordhayna wuxuu ku kordhay warshadii soo saaray, hoos baanu u socdaa.
Dhinaca kalena gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa waxa uu soo dhoweeyey qiimo dhimista ay xukuumadda Somaliland ay ku sameysay cashuurtii qaar ka mid a maciishada kala duwan ee kasoo dega dekada magaalada Berbera.
Waxaan doonayaa halkan maanta inaan uga mahadnaqo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu garwadeenka ka yahay madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi, iyo gaar ahaan wasiirka horumarinta maaliyadda oo runtii shalayto soo saaray go'aan dhammaan dadka reer Somaliland ku diirsaday iyo ganacsataduba iyo dadweynaha oo intuba runtii ay si mug leh u gaadhayso waxtarkaasi. Wasiirku waxa uu sheegay inuu dhimay dhammaan raashinkii daruurigaha 20%. Waxaa kale oo uu sheegay inuu dhimay ama uu cashuur dhaaf siiyey dhammaan agabka loo isticmaalo COVID-19, uu taana cashuur dhaaf siiyey, hadday tahay gloveska gacmaha la gashado iyo hadday tahay maasaskan afka lagu xidho, qalabka lagu eego dawooyinka, lagu eego xumadda, qalabka dhakhaatiirtu gashato iyo neersta iyo dawada gaarka ay khusaysa. Runtii arrinkaasina waa arrin weyn oo waxtar weyn oo leh dadka ay dhibaateeyeen caafimaadka iyo dhaqaaluhuba. Waxaa kale oo uu sameeyey arrin aada iyo aada u mug leh oo ah inuu sanduuq ugu shubay $1 milyan dadka ay saameyn ku yeeshay dhinaca dhaqaalaha COVID-19-ku. Waxaa kaloo uu sanduuq ugu shubay $1 milyan in ganacsatada yaryar ee dhibaatadu ka soo gaadhay, muxuu ahaa, dhibaatada maanta taagan ee uu sababay COVID-19 uu iyagana lagu kabayo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.